Long bay idinla tahay nimankiinan Isaaqee maanta xoogaa xoogaa baad siira bideene, xoogaa aad siira bideen? How long bay idinla tahay? Intee bay idinla tahay inay idinku qaadanayso inaad ku sandulaysaan Dhulbahante oo jilbaha dhulka usoo dhigtaan oo ay idinku yeelaan oo aad kusii haysataan? You think that's gonna happen? Ma saasay idinla tahay inay dhacayso? Wallahaanay dhacayn oo bilaahaanay dhacayn oo tollahaanay dhacayn. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Qofkii duulaa, ciddii duulaanka qaatay baa geeridu dhibaysaa. Idinkun baa daali doona. Just waar Maraykan oo the most powerful country in the world ah ayaa daalay oo Taliban daalisay, because isagaa dhoof ku tegay, isagaa nolol doonayay, isagaa awood doonayay, isagaa powerful ismoodayay. Adigoo at the end of the day tribe ah, idinkoo at the end of the day qabiil ah oo aqoonsi haysan oo waxba haysan, Ilaahay xaalkiina ogyahay, ayaad isleedihiin baa dad idinla mid ah oo iyagaba tolkood usoo hiilinaya muquuninaysaan oo sandulaynaysaan. It's not going to happen. Caqli baa loo baahan yahay. Wallahaanay dhacaynin. This beautiful kid, subxaan Allah, look at that face, how young. Inanka yaree joogay dhulkuu ku dhashay ee reerabtiga loo yahay ee askarta Somaliland ka mid ahaa ee lagu dilay Hargeysa. Waa waxay nimankan wax maamulayaa ay ka shaqaynayaan. Waa waxa inay soo socoto ama dhici lahayd, mashaki baa ku jira. Way dhici lahayd, waanu sugaynay waxaas inay dhacaan. Of course waa la sugayay inay dhacaan. War caqligii nimankani meeye? War yaadheen, war nimankan xukuumaddan haysta ow, caqligiini meeye? Ama Isaaqow general ahaan, caqligiini meeye? War shut up. Mid xun baa idinkaa dilay. Isaaqoo dhan ma dilina, nin baa dilay stupid ah. Laakiinse arrin siyaasadeed iyo qabyaalad iyo qashin eventually iswada socda, isku mid un baa tihiin. Let me make that one thing clear. Soomaali waa isku wada mid, waa wada inangumeed. Qolaba marka iyaga lagu samaynayo unbay damqadaan, markay dadka kale ku samaynayaan ma damqadaan. So no, I don't think Isaaq is doing anything extraordinary. Wixii Soomaalida kale samayn jirtay aad weligeed isku samaynayseen unbay samaynayeen. Laakiin the difference is iyagu waxay iska dhigayaan haddeerto inay xaq ku dagaalamayaan oo wixii ay ka cabanayeen ay lahaayeen waana lagu sameeyey ayay haddana dadka ku samaynayaan. Well, that's a Somali thing. It's a Somali thing. So don't try to play in group idinka idinka midi uu innocent yahay. There is no innocence here except inamada yarare masaakiinta ee isu abtiga ee la isku dilayo ee niman nahaabiina oo talo xumayaali ay isku dilayaan. And let me say something. If you think nimankiinan Isaaq ee qaarna aamusan yihiin, qaarna amarka ku bixinayaan in lagu duulo dhul dad kale, and yes, it's dhul dad kale, oo weliba hadhowna Isaaqayliyo oo yidhaahdo, "Oh, maxaa Daaroodkii baa soo hilinaya? Maxaa idinka galay? Ma annaga iska waar?" Waxba isma tiidin, Soomaali baa tiidin, waxba isma tiidin. Nin waliba waa qabiilkiisuun eventually. Qabyaalada laftii ruugga idinkaga wada jirtaa ee idinku dhuuxiina ku jirtaa uunbaa qof waliba beri horaad arrintan sii qorshayseen oo tidhaahdeen fiqi tolkii kama janno tago, fiqigiinii baan tolkii ka janno tegaynin. Waay buu Majeertaan ugu soo hiilin waayey Dhulbahante? The audacity aad istidhaahdaan muxuu Majeertaan ugu soo, muxuu ugu hiilin waayey? Soo walaalkood maaha? Isma taqaanaan oo maxay isu aqoon waa aqoonta maxaa ka galay? Idinkuba Habar Jeclada bariga degta iyo Habar Awasha galbeedka degaaba isma yaqaanaan. Yad waa walaalo isu hiilinaya oo cid walba iyagu waxay doonaan ha isku sameeyaan, laakiin iyagu aan ogolayn cid kale inay soo dhex gasho. Muxuu Daarootaa kaga duwan yahay? You think idinkoo Isaaq oo dhan ku wada socda oo xoogaa qabiilo kale ahi ay idinla socsocdaan oo askartiina ka mid ihi, at the end of the day Isaaq unbaa lagu arkaa inaad ku duulaysaan qabiil ka mida Daarood oo aanay Daarood usoo hiilinayn. This is the mentalityga Soomaalida aan ka yaabay, caqli xumada. Waxaas nimankan Soomaaliyeed horta caqli waaba maangaabba, waaba kaya, waaba maangaab markaad u fiirsato, caqliba ma lahaba.
War idinku shalay baa intaad calankiinii la cararteen baad tirahdeen Soomaali baan ku darsanaynaa. Haddana waad kala soo noqoteen. Koob iyo dhowr 15 sano ayay ahayd markii Siyaad Barre weli haystay ee aad SNM samaysateen. Aad u dulqaadan weydeen wixii aad lahaydeen Siyaad Barre idinku samaynayay. Dee idinkuna 15 sana haysateen Laascaanood, dee waa laydinka daalay idinkana oo laydin dulqaadan waaye. Maxay kaga duwan tahay markii aad idinkuna goosatay oo calankii dhulkii Soomaali weyn loo yaqaanay, adduunkao dhami Soomaali weyn u aqoonsaday? Dee maabkii waa tirtirteen oo intiinii baa kasoo goosateen. Idinkana in laydinka sii goosto dee yaa diidi karaa? Maabkiinii kii ka dambeeyey ee more updatedka ahaa ayaad Isaaqow tirtirteen oo tidhaahdeen annagu ma rabno, nagama qurinto, nagama gubato. Dee in kii kasii horreeya Britishku sameeyey la tirtirana yaa diidaya? How long bay idinla tahay nimankiinan Isaaqee maanta xoogaa baad siira bideene, xoogaa aad siira bideen? How long bay idinla tahay? Intee bay idinla tahay inay idinku qaadanayso inaad ku sandulaysaan Dhulbahante oo jilbaha dhulka usoo dhigtaan oo ay idinku yeelaan oo aad kusii haysataan? You think that's gonna happen? Ma saasay idinla tahay inay dhacayso? Wallahaanay dhacayn oo bilaahaanay dhacayn oo tollahaanay dhacayn. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Qofkii duulaa, ciddii duulaanka qaatay baa geeridu dhibaysaa. Idinkun baa daali doona. Just waar Maraykan oo the most powerful country in the world ah ayaa daalay oo Taliban daalisay, because isagaa dhoof ku tegay, isagaa nolol doonayay, isagaa awood doonayay, isagaa powerful ismoodayay. Adigoo at the end of the day tribe ah, idinkoo at the end of the day qabiil ah oo aqoonsi haysan oo waxba haysan, Ilaahay xaalkiina ogyahay, ayaad isleedihiin baa dad idinla mid ah oo iyagaba tolkood usoo hiilinayo muquuninaysaan oo sandulaynaysaan. It's not going to happen. Caqli baa loo baahan yahay. Wallahaanay dhacaynin. Inamada yarar unbaad iska marinaysaan ee masaakiinta ah, ee gaajadu hayso, ee carruurta ah, ee boqol boqolka dollar aad ku shiilaysaan, ee xataa hadday dhaawacmaan aan ma dhaawacmaan, gaajo iyo macaluul iyo haddii Eebba idinkeeda leeyahay immune system weak ah, hadday dhaawacmaan xataa waa dhintaan, because itaal baanay awalba meesha ku hayn, gaaja haysay, dawo ma haystaan, dhiigbax bay u dhintaan. Waaryaadheen, ina Kaahin talow inankiisu dagaalka ma ku jiraa? Inama ma leeyahay? I don't think inuu inamadiisu oo Muuse Biixi inamadiisu ma ku jiraan, oo xataa even let's say dhinac walba nimankan madaxdoo dhan isku wada duubo, u malayn maayo. Mase idinla tahay taasoo kale xabad xabadda? I'm sure Isaaqa waa la sheegayo qaar Habar Jeclo, for example, yiri Laascaanood ka tigmayn oo iyagaba sida inan ka yar loo dhalay. You think eventually in la nabadgeliyo? Although anigu aan reerabtiga is idhaahdo, I don't think bini aadan ka reerabtinimo ciday abti u yihiin uga wanaagsan inay jiraan. It happened, my own brother, walaalkay Kacaliya Jaamac Maxamed Cabsiyo, dhintay iminka Xudun isagoo jooga oo qaar damceen inay u tashadaan. Way reer ayeeyaha iyo reer abtigay soo maqleen, abtiyaday soo maqleen oo isugu wada yeedheen. And I'm sure haddii la ogaan lahaa inan ka yarba sidaasoo kale loogu hiili lahaa. It only takes one stupid person, qof iimaanka shaydaan ka qaaday. Laakiinse dee waka mar keliya, laba jeer, saddex jeer hadday dhacdo, that's it. Lays hambayn maayo, waa lays wada xansuuqi uun maanta, because waxaynu arkaynaa miidiyuhu nacaybka uu ka shaqaynayo, xumaanta uu ka shaqaynayo, nacaybkii faceskii oo wejiyadii oo isnacab ayaa inoo isu muuqda maanta. Awal waxaynu maqli jirnay halkaasaa laysku duulay, halkaasaa laysku qashay, halkaasaa laysku dilay. Maanta we see nacaybkii wuu inoo muuqdaa, how much laysnacay, laysnacay. Miyaad waalatay? Hooyadaa iyo aabbaha baa waashay, bastard iyo bastard ku dhalay. Orod, whoever you are. Wax runta idiin sheegaad weydeena. Tuug yahay tuugtu dhashay. Dhinac walba qof waliba qoladiisuunbuu la safanayaa automatic, and nobody can please anyone. I know I can't even please my reer abtigay. Qaar baa weli leh kamaad soo hadlay. Waar kun jeer baanu ka soo hadalnay, kun jeer baanu ka hadalnay.
You can't please. Walaa reer abti baad please garayn kartaa, walaa reer tol baad please garayn kartaa. I don't need to please any of you. Wax isdhalay oo wada iimaanle oo qashina baa wada tihiin.